Garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo waxaa maanta lagu doortay guddoonka sare ee Midowga Wakiilada Duulimaadyada iyo Dalxiiska Jubbaland, kadib doorasho gacan taag ah oo halkaasi ka qabsoontay. Doorashada oo ay ku tartamayeen labada xisbi ee kala ah Himilo iyo Tayo ayaa waxaa ku guuleystay xisbiga Tayo, waxaana guddoomiyaha loo doortay Axmed Jeele Qorax Axmey Jeele. Sidoo kale waxaa goobta lagu doortay guddoomiyaha golaha shuurada Cabdixakiim Daahir Maxamed, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen madasha xildhibaano, agaasimayaal, ganacsato, laamaha ammaanka garoonka iyo maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Kadib markii ay soo idlaatay doorashada, waxaa si guud natiijada ugu dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Aadan Nuur Xabiib.
Ururka Tayo iyo waxaa ku tartamayey ururka Himilo, waxaana loo tartamayey fulin iyo shuuro. Guddiga fulinta ee Tayo waxaa u codeysay, ogol ugu codeysay 11 qof, waxaa diiday 5 qof, wax ka aamusan ma jiro. 16-ka cod sidaas ayay ku noqotay. Wadarta guud 16 ayay noqotay. Ururka Himilo qeybta fulinta waxaa ogol ugu codeysay 5, 5 ayaa ugu codeysay, 11 ayaa diiday, wax ka aamusay ma jiro. Wadarta waxay noqonaysaa 16. Guddiga shuurada ururka Tayo waxaa ogol ugu codeysay 12, 4 ayaa diiday, wax ka aamusay ma jiro. 16 ayay noqonaysaa wadarta. Ururka Himilo waxaa ogol ugu codeysay guddiga shuurada 4, waxaa diiday 12, wax ka aamusay ma jiro. Wadarta waxaa weeyaan 16. Sidaa darteed maante oo 29 bisha ay tahay, bisha 11aad 2025, waxaa hoggaanka qabanaya ururka Tayo 4ta sano ee soo socoto, 2025, 2029. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, guddoomiye Axmey Jeele oo madasha ka hadlay kadib doorashada ayaa u mahad celiyey ergadii dooratay iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha doorashada.
Bismillaah, Allah ayaa mahad iska leh. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa guddoonka baarlamanka, agaasimayaasha, maareeyaha. Waxaa mahad gaara iska leh maanta in aan qabanno doorasho halkaan aan ku qabanno madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam oo la-aantiisa ay waxba noo suurtoobi lahayn. Waxaan u mahad celinayaa ergaday dooratay, waa mahadsantihiin, iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan teeramkan aan wax ka bedelo, waana ku mahadsantihiin.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, Mudane Cabdirasaaq Aadan Maxamed ayaa bogaadiyey habka doorashada ay u qabsoontay.
Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii doorashada qabtay. Kolley siday si wada jooga markhaati laga wada yahay baa yaa loo qabtay doorashada. Ninka ku guuleystayna waa Axmed Jeele. Waan u mahad celinaynaa laftirkiisa, soo dhowo baan leenahay mar labaad.
Siciid Cabdulaahi Macalin, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Jubbaland, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan u hambalyaynayaa guddiga shuurada iyo fulinta ee maanta la doortay, saaxiibadana markhaatiga aan ka nahay. I don't know mar hore inay jirtay in kale tani guddi sanadka loo doortay oo markhaati laga ahaa oo xildhibaano iyo agaasimayaal iyo erge iyo saxaafad iyo la wada fadhiyaba oo wasaaradda ay joogtay. Anugu ma garanayo inay jirtay, laakiin maanta markhaati baan ka nahay. Way jirtay oo guddoomiye Axmed Jaalla un titleka soo wadan jiray. Waxaa marka anoo ku hadlaya magacii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo shaqo ku maqan, aan idin leeyahay hambal iyo soo dhowaada. Inaad wasaaraddu waa idinla shaqayn doontaa hadda kadibna dee dib baan iskala.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga.
Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.